Buuqa iyo dameeraha buushiga isku haysta ee habeenadan magaalada laga lidi la'aa ma aha wax ka yimid Hargeysa, ma aha wax ka yimid xisbigan yaree xisbi dibjirka Waddani laydhaa. Waa gacan shisheeye oo kale weeye. Sidaad la wada socotaan, heshiiskii dowladda Itoobiya cadaawad xoog leh oo sidaan uga baxnaa adag tahay ayay noo abuurtay. Awalba waxeenna inagu filaa gudaha iyo cunfiga iyo xasadka iyo hadalxumada iyo muxuu ahaa naca dadka laga dhex abuuray ayaa awalba inagu filaa. Laakiin arruntii intii way ka weyntahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, sheekadan Waddani baa lagu biiray iyo qof baa ku biiray iyo waxani inaanay wax sal iyo raatoona la ahayn. Horta waa alxamdulilaah, kol haddii raadca ay noqotay qof Sacad Muuse codkiisu oo xitaa Subeer Awalkii laysla soo dhaafay, oo Subeer Awalka laftiisii dadka qaar hadlayo, waa Ilaahay mahaddii inaan dhaaman noqonno oo lagu faano kuwii noogu liitay. Sacad Muusenimada heer bay gaadhsiinaysaa. Ujeeddaduna wax kale maaha, waa halka laga dumin laaya dalka Somaliland, waa halka laga difaaco qarannimada, waa halka codka iyo dadnimaduba taal. Laakiin sidan laguma helo. Caliyow, geel laguma helo sidaad ku hawiyeysaana buudhi. Salaan Carabe, Xirsiyow, sidan cod laguma helo aad ku hawiyeysaan. Kolba caaqil yaroo meel laga soo toosiyey iyo oday yaroo waa hore meel seexday wuxuu qaataana la yska garanaya ay tahay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle cadowga, ninka cadowga ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurto oo naftu ka baxsan tahay tan iyo intii saldhigga Somaliland laga siiyey. Sheekadu way ka weyn tahay reer baa ku biiray Waddani iyo qof baa ku biiray Waddani. Waddani waa haddii Hargeysa dhexdeeda uunay tahay iyo Somaliland wax macnoo ay lahaan lahayd ma jirto. Sheekadu laakiin way ka weyn tahay. Waxaynu ognahay in guddi uu Xasan Gurguurta ku calaacalaya maalin dhoweedu magacaabay. Waxaynu ognahay lacagta loo qoondeeye isku dirkeenna iyo sidii loo baabin lahaa dalkan. Wejiyo badan bay ku dagaalamayaan. Ismaaciil Cumar Geelle kolba kuwo xayraan ahoo xildhibaanaa lagu sheegaya laydhaa u taga oo sida uu ka hayo iyo waxbuu ku dagaalamayaa. Beelaha galbeedka Somalilandna barh buu kala dagaalamayaa. Xasan Sheekhna qaybta bariga Somaliland iyo wuxuu qaatay xisbiga Waddani. Labada laagood ee cadowgu waxay ku kulmaan xisbiga Waddani. Ilaahay baa naga qaban, Ilaahay baana ku xawilay. Wax daacadnimo ah Somaliland oy u hayaan ma jirto. Hadday ilmaadeyrada yihiin, hadday qarannimada Somaliland aaminsan yihiin, haddii ay nasteex yihiin, waxla waxaanu ku haysan lahayn may jirteen. Laakiin xisbigaasi wuu ka tegey wanaag. Xisbigaasi waddaniyad magacan oo afka ka sheegaya wuu ka tegey. Xisbigaasi wuxuu noqday dariiqa Somaliland loo soo maray cadow kasta u soo maro. Haddaba waxaad ahaan jirteen dad sheedda ka garta marka labada haadis eegaane. Waxbaa idinku dhacay imika, waa laydin sixray. Reesha xisaab sixirkaa ku batay. Iyaguna sixirka ma yaqaanaane, karaamada iyo waxay yaqaanaan uun cibaadada Ilaahay. Laakiin sixir baa loola yimi, kaasaa lagu naanaabiyey. Hebel baa ku biiray Waddani, hebel baa ku hadduu ku biiray muxuu sheegayaa uu yahay? Tartan bay naga dhexeeyee, ma maantaa cod la tirinayaa mise xalay baa la tirinayay? Ma aha, waa qayle ka dheer, waa dagaal ka shisheeya, waa dagaal loo soo galay halkaa. Doorasha ma dhowaa, waa bisha sagaalaad. Subab maanta dalka loo geliyo muxuu ahaa qayle iyo hebel baa nagu soo biiray, hebel baa nagu soo biiray, wax lagu qoslo weeye. Sacad Muuse shalay xoolaha lagu tilmaamayey, Subeer Awalkii shalay annagay surranta la hayey, aleelaha bagoy ramaaxiyo noqdeen rag la iibsaday sidii Real Madrid.
Iyo Ronaldo iyo Cristiano Ronaldo. Laakiin dadkan isdhaafdhaafaya toddobaadkani waa dadkii awalba dawakhin jiray xisbiyada. Xisbiga Kulmiya waa xisbi guuna, niman mujaahidiina ay hor joogaan. Xisbigaasi maaha xisbi dhayal ku kaca. Xisbigaasi maaha xisbi muxuu ahaa bayskiisa la qabsado. Waxaynu eegi doonnaa ayaamaha ololuhu bilaabmo. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ay dalka ka qabato waxan oo olola ah, waayo doorasho ma dhowa, doorashona ma bilaamin, komishan fasaxay ololena ma jiro. Saa daraaddeed waxaanu sheegaynaa shacabka Somaliland, war dagaalka inagu socda waa dagaal dalka lagu duminayo, maaha dagaal doorasho, maaha olole doorasho oo wallaahi ah. Waa lacag cusub oo soo gashay, waa lacag lagu wareerinayo dalka, waa lacag Jabuuti iyo Xamar ka timi, waa lacag cadowgeennu sido soona mariyey cadowgeenna Ciro. Sidaa daraaddeed dadku inay yeeshaan dhug oo hadhow aanay noqon sidaa maan moodayn, sidaa maan moodayn kuma jiri karo 100 sano. Mustaqbal bay ummaddani u baahan tahay. Ummaddan inay dal adduunyada ka mida noqoto u baahan tahay. Ummaddan inay dib kabaqaad u noqoto ma rabto. Ummaddan in gidaarada dib loogu toogtoogto ma rabto. Ummaddani ma rabto in dib loo gumaysto. Ingiriis gumaysi kumaynaan arag, laakiin Siyaad Barre 21kii sano ina haystuu ina gumaystay, nolosha iyagay naga riday, caadhkeenna iyagaa xalaashaday, gidaar walba iyagay nagu toogtay. Ninkii joogay wuu joogay, garacna u sheegi mayna annagu. Ilma xaaraan xeryaha milatariga loogu yimi u sheegi mayno, laakiin qofkii xalaasha ahaa ee nasabka ahi wuu garanayaa wixii lagu sameeyey, waxaa lala sugayana wuu ogyey. Adoon maantaba u tegin, adigoon maanta waxaad kala saxaxatan jirin, adigoon maanta dal iyo dad midna lagu aqoonsanayn, ayaa sidaa lagu gowracayaa oo kabaha layska kaa marinaya oo lagu haliilayaa dhiiggaaga u xalaashaday. War waxaan dhexdeennu Waddani iyo Kulmiye waxba maaha, laakiin waanay ahayn sheekadu. Kolba geed baa lagu soo gabanayaa, kolba meel baa laydiin soo gelayaa. Bayska duminta dalkan Somalilandna waa xisbiga Waddani. Ilaahay baan ugu dhaaranayaa inaan sharaf taalla iyo wax lagu aamino oo meeshaa qof dameerli intuu isdul taaga sanduuq ugu rido Ciro inaanu jirin. Anuu kamaan hadal reer, anuu kamaan hadal qolo, anuu kamaan hadal xisbiga, laakiin ninka musharaxa ah iyo inanka yare fidma walaha ah ee Xirsi laydhaa hadday yimaadaan ama dadkuba u ololeeyo, Ilaahay annagaa markaa dembi ka gallay oo waanu isdhiibi. Hadday sidaa noqoto annagoo isdhiibnaa la qaatay, laakiin dembi aanu ka gallay Ilaahay oo Xirsi dib noogu soo noqdo kamaanaan gelin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabkayga, sheeko oloole waddanina ma jirto, Sacad Muuse xisbi galayna ma jirto. Xalay waa daawanayseen degmadii Sheekh sida isku muujisay. Gebile iyadu sideedii bay tahay, Hargeysina waa sideedii, Berberi waa sideedii, Burco waa sideedii, Ceerigaabana waa wada Kulmiye. Laakiin daasado beena haddii laydin tumo, idinkaa ka shallayn doonaa. Marka dadku waxay u kala codaynayaan, ma jirnaa sida adduunka iyo sida dadka, oo dawlad ma ahaanaa hadhow kii doonabaha xukume, mise dib baynu gacan cadow ugu dhacnaa oynu isku duminnaa? Labadaa cod unbaa jira ee sheeko dimuqraadiyadeed oo meeshan taallaa ma jirto. Ninkii markaa ubadkiisa cunayaa horaha u tago, waanaba bixinanaa, raallaan ka nahay. Ninka bilaadamiirka ah ee shalay naagtiisa lagu hor cunayey ee maanta ubadkiisa lagu hor cunayo, horaha u tago, annagaanba bixinana. Sheeko Waddani iyo sheeko kale ma taal. Dagaal baa socda dalka lagu wado, dowladda shisheeye Qatar iyo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Jabuuti. Maaha sheeko Kulmiye iyo UCID iyo Kulmiye iyo sheeko Waddani ma taalo wallaahi. Markaa indhaha fura oo xishooda oo kuwan sidii sayladda inan yargeygeynayo idinku is iibgeeya. Xeersibaa intuu kolba 10 nin kaxeeyo Sacad Muuse ku sheegayo oo Cirro u geynaya. Cirra maanu fahmayn raggaasi inaanay ahayn gacantiisaana ku iman, raggaasi inaanay cod u hayn maanu garanayn.
Xirsamo u diri reerkooda, maxaana dhex dhigay? Shada dambe inaa kaasi yar hoteelan leenahay yimaado, waddadan leenahay u yimaad, wallaahi waan ulaynana, wallaahi waan ku dhaartay. Iska celiya oo uleeya. Ha taga reerkoodii, cod ha uga keena. Dee hadduu ninka ku biiray Cirra, siduu ku aaminayaa? Sacad Muusaan cod uga doonay oo hoteelaan kula shiraya. War sheekada qayilka iyo sheekada runtu waa kala laba. Hadhow uun geelaa Ciroy hadaydiin meeshuu maray.